Siyaasadda ii bilaabay oo asugu alifka hore igu qoray. Tan labaadoo igala sii muhiimsan aniga waxay tahay, ciddi taqaan ayaa taqaana, Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa mashaayiikh abka caalima.
Geesigii reer koonfureedka ama Soomaaliya oo dhan ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in inta la dulmiyo waxgaradkii Mudulood, waxgaradkii Hiraab iyo waxgaradkii Hawiyaba ay aamusaan, taas ayuu cawada jebiyey. Odayaashii naga da'da weynaa ayuu badbaadiyey.
Warsangeli wax xumaana amba colaada u qabaa madaxweyne toddobaad, duco iyo wanaag mooye. Xigmadda dhehaysa nin keligii socda matuuga mise waa tollaawe, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan labada midna aan ahayn, balse waxaa keenay in aan anugu ahay waxaan koonfurta looga yidhaha amba Soomaalida tiraaho araasyo xoolama timaado. Kala duwanayd qaybahiisa kala duwan ee hore u soo gaaray halkan ee madaxweynihii toddobaad ka raali geliyey, uga tacsiyeeyey dhacdadii ahayd inaysan dhicin ee madaxweynaha iyo siyaasiyiin kale ku dhacday bishii lixaad amba bishii Juun 3deeri, 4teeri iyo shantii qayb yar saacada ka mid ah ku dhacday, ka yidhi madaxweyne kuma qabane, ka raalli ahow. Inaan codkayga aan ku biiriyo ayaa horta galabta halkaa u imiday, ilaahna uga mahad celinayaa. Markaanu taa ka tago, waxaa maskaxdiina ku soo degdegi karaysa xigmadda dhehaysa nin keligii socda matuuga mise waa tollaawe. Waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan labada midna aan ahayn, balse waxaa keenay in aan anugu ahay waxaan koonfurta looga yidhaha amba Soomaalida tiraaho araasyo xoolama timaado. Taasoon ugula jeedo, waxaa jirtay akhyaar dhowra oo ballan ku ballansanay inaanu isu nimaado kabacdi halka aan nimaado, balse duruufo jir darteer ayaa saamixi waayey inaanu isla soo lug helno. Waxay ku ballansan yihiin xiliyaalka soo socda inay iyaguna markii Alla oggolaado imaan doonaan. Markaana insha Allahu waa la socon doonaa, waana ka soo muuqan doonaa hortiina haddii Alla oggolaado. Fursadda tan waxaan rabaa inaan ku xuso madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaanu ka mid ahay millionska Soomaaliyeed ee iyagoon xataa arkin life u arkin iska jecel inaan ka mid ahay. Waxaa ii dheer waxyaalo kale. Kow, waxaa ugu horreeya inuu asaga siyaasadda ii bilaabay oo asugu alifka hore igu qoray. Tan labaadoo igala sii muhiimsan aniga waxay tahay, ciddi taqaan ayaa taqaana, Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa mashaayiikh abka caalima, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe. Dariiqadda la yidhaaha Axmediyada ayay mashaaqadaas hoggaan u ahaayeen. Aniga marka waxaa la yidhaha Maxamuud Geedi oo Hulowle, oo Hulowle oo abkowgay amba awowahey, wuxuu ka mid ahay qaadumiinta ugu da'da weyn uguna laguna kalsoon yahay ee qaadum ka ahay xarunta ku tiila gobolka Shabeellaha Dhexe ee heer Sheekh Muuse Cigale. Intaa ayay keentay inaan anugu ka soo hormaro akhyaarti kale ballanka lahayn. Haddii Alla ogolaadana marka daba imaa soo lug helaana, anna waxaan jecelahay waa in la imaado. Haba yaraatee inaysan jirin Warsangeli colaad u qaba jeceyl maahane, mid kale waa jiri karayaan, laakiin inuusan jirin jeceyl moogiya Warsangeli wax xumaana amba colaada u qaba madaxweyne toddobaad, duco iyo wanaag mooye. Waxaan se rabaa kuwa fikraddaa qabo oo dhahaya Warsangeli aan meeshi tegin, madaxweynihii dhibkaas markuu ku dhacay amba arrintaa markay dhacday qabiil looguma imaan. Waxaa loogu yimid oo loogu imaanayey inta taqaana qiimihiisa, xushmadda uu leeyahay, wuxuu waddanku soo qabtay iyo waxaa hadda laga damacsay haddii Alla oggolaado ayaa u yimid. Oo waxaa ku jira dad aanba xataa iban gobolka Banaadir ahaynoo ilaa waxaa laga yimid Gedo iyo Garbahaarey amba beesha Sado ayaa halkaa ugu yimideen oo yidhi: "He madaxweyne, waa ka xunna wixii dhacay, ka raalli ahow."
وآله وصحبه وسلم أجمعين. Xildhibaan hore Xaaji Maxamuud iyo profesorka iyo saxaabada kale kulligiinba waxaan leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Runtii waa maalin weyn oo taariikh ah. Dadku ismawdabar garanayaan, laakiin Xaaji Maxamuud nin oo qiimo badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalidana ku weyn waaye. Maantana wuxuu u yimiday isaga waxba idiima sheegino, saad arkayseenba waa aanu ka sheegayne. Xaruntuu soo booqday, xoola geela weyn uu keenay, raashin uu keenay, marka niyo wanaagsan oo kasii wanaagsan intaasuu keenay. Waxa uu so u sheegane waa soo socdaan qaraabadii weliba. Asugu wuxuu yidhi saaxiibnimo kaa soo jirta darteed ayaan u soo hormaray, midda dambana soo hogaamihi ah uri. Wuxuu uu mudan yahay. Marka waxaa dhihi doona profesorka iyo maaragtay saaxiibkay Gedi Baashaal.
Xildhibaan hore, oday weyn oo Soomaaliyeed, adeerkeen Maxamuud Geedi Owhilowle oo ah nin indheer garadka ka mida reer Muqdisho, odayna ah, waayajoogna ah. Maxamuud wuxuu ka dhashay beesha Warsangeli Caleed ama Harta Abgaal jifa ka mid ah oo Warsangeli la yidhaahdo. Wuxuu garashadiisii sare ee uu lahaan jiray weligiisba, sida taariikhda ku cad, wuxuu gartay inuu madaxweynihii toddobaad dhibkii ku dhacay 4-tii Juun, 3-dii Juun ilaa 5-tii Juun sanadkan inuu qaadan kari waayey, oo uu yidhi waxaan rabaa anigu inaanan marag fur beena samaynay, aan dulmigaas ka tago ku dhacay walaalkay. Annaga oo cawada ku sugnayn gurigii madaxweynaha, aniga iyo Sheekh Somow iyo aqoon-yahan Cabduqaadir Xuseen Geedi Baashaal iyo Mawlid Abukaate Mawlid, waxaan go'aansanay marka inaan marxabeyntaas iyo sharafkaas uu adeerkeen u gartay madaxweynihii toddobaad, annaguna inaan ku maamuusno, ku sharafno, kula faraxno qalbiga wanaagsan iyo niyadda uu cawada ku yimid. Xoolo wuu keenay, xoolo ballaaran uu keenay, adduunyo badanna waa soo raray, xoolo la dhaqdana geela weyne geeluu keenay. Waxaan leenahay qof kastaahi dalkan waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya, Soomaaliya oo dhanaa taladeeda iska leh. Hal qof keligii talada dalka ma qaadan karo. Soomaali tashadkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda wuxuu ku jiraa in midnimadeeda iyo sharafkeeda la raadiyo ayuu ku jiraa. Marka walaalkeen aadaan ugu mahad celinaynaa, adeerkeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa uu cawada sameeyena waxay caddayn u tahay garasho fognidiisa iyo heerka uu maaragtay uu garashada ka gaaray iyo maaragtay maskaxda Ilaahay siiyey ayay caddayn u tahay in madaxweynihii toddobaad ee dalka, nimankii maaragtay dagaalada dhibaatada ummadda ku haya caasimadda ka saaray, dalka xureeyey, geesigii reer koonfureedka ama Soomaaliya oo dhan ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in inta la dulmiyo waxgaradkii Mudulood, waxgaradkii Hiraab iyo waxgaradkii Hawiyaba ay aamusaan, taas ayuu cawada jebiyey. Odayaashii naga da'da weynaa ayuu badbaadiyey, isagaana ka yimid arrintaas. Qof kasta oo garasho lana ma baaqan karo. Waxaa maanta Xamar ku sugan tahay oo dowlad wakhtigeedu dhammaaday oo waxgaradkii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, madaxdii Hawiye oo dhan ay kasoo wada horjeedaan. Magaaladiina maanta ma aragtay xaalad maaragtay adag ay ka jirto muddo 5 bilood oo hadda lasoo dhaafano, culays fara badan uu ka jiray magaalada. Qof kasta oo garasho leh oo dalka inuu badbaado doonaya, Soomaaliya inay badbaado doonaya, magaaladu inay badbaado doonaya, waa inuu maslaxadeeda iyo sharafkeeda ilaaliyo.